Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii dhibaatooyinka gobolka Hiiraan xal loogu heli lahaa iyada oo layswada kaashanayo. Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle, ayaa sheegay in Hiiraan u baahan tahay dib u heshiisiin rasmi ah, taas oo ka timaada dadka reer Hiiraan.
Waxaan isleeyahay Hiiraan maanta wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Waa ogtihiin, waxaan isleeyahay Hiiraan maanta wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Waa ogtihiin dhowr muxuu ahaay ismaandhaaf fara badan ayaa ka jira. Marka waktiga lagu soo beego, waxaan isleeyahay wakti aada muhiim u ah oo runtii loo baahnaay ayaa lagu soo beegay. Dib u heshiisiintana gobolkaas waxaad ogtihiin inuu yahay Hirshabeelle gobolka muxuu ahaay ugu dadka badan, gobolka muxuu ahaay ugu deegaanka weyn inuu yahay. Reer Hiiraan waxaan isleeyahay gobolkaas waxaa ku dhacday runtii dib u dhac weynaa ku dhacay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah nabadgelyada saas oo kale.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in gobolka sidoo kale ay dhibaato ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena gobolka aysan ka socon lacagta shilin Soomaaliga, taasna dadka shacabka ah ay dhibaato kale ku tahay.
Waxaad ogtihiin gobolka inay joogaan muxuu ahaay nimankii ahay nabaddiidka ahaay, muxuu ahaay caloosha shaqaystayaashii ummadda dhibay, inay ayaguna joogaan oo dadku dhibaataynayaan weli. Waxaa kaloo aada muhiim u ah nabadgelyada saas oo kale. Waxaad ogtihiin gobolka inay joogaan muxuu ahaay nimankii ahay nabaddiidka ahaay, muxuu ahaay caloosha shaqaystayaashii ummadda dhibay, inay ayaguna joogaan oo dadku dhibaataynayaan weli, oo ay ka qaadayaan xoola baad ay ka qaadayaan oo sharci waafaqsaneen. Sida hadda sheekhii iga horreeyay uu sheegay, muddo ku dhow hal sano ama ka badan waxaad ogtihiin in aan gobolkaasi ay lacag Soomaali aysan ka soconin, taasoo ah mid nasiib darraa iyada lafteeda oo ah dadkii masaakiinta ay meeshaas dhibaato ku gaartay. Mas'uuliyaddaas muxuu ahay mas'uuliyiinta Hirshabeelle oo aniga aan ka mid ahay macnaha ha lahaadeen, laakiin adinkaa ugu dhashay muxuu ahay Hiiraanna inaad muxuu ahay qayb ka qaadatiin.
Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Irshaad, taas oo ka shaqeysa aragti isdhaafsi.
Gobolkaas dhibaatooyin waaweyn oo haysto, hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada, hadday ahaan lahayd dhinaca dagaaladan macno darrada ku dhisan oo dadka gudahooda ka jiro, iyo hadday ahaan lahayd labadoodaasoo la isku daray oo saameyn ku yeeshay bulshadii iyo dhaqaalihiiba. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inta la isweydiiyo in aan lagu warsanin taariikhdii hore oo horey loo socdo oo laga wada fikiro sidii Hiiraan meeqaankiisii uu lahaan jiray loogu soo celin lahay.
Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Cabdulaahi Colaad Roobele, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan si dhibaatada looga saaro loo baahan yahay in la midoobo. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira deegaano ka mid ah colaado u dhexeeya beelo wadadega, sidoo kalena qeybo ka mid ah gobolka waxaa dadka shacabka dhibaato ku haya kooxda Al-Shabaab. Shirkanna qeyb ayay arrintaas ka tahay sidii xal loogu heli lahaa. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.